Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa booqday kuliyadda saraakiisha ee magaalada Mandheera, isagoo la dardaarmay ciidamada booliiska. Hadalladii haddaba halkaasi uu ka jeediyey nuxurkoodii waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha amniga gudaha ee dalka weeyi. Marka loo baahdana wuxuu ka barbar dagaalamaa militariga. Halkan ayaamo badan oo aan xasuusto 1991-kii, 1991, markii dalka la qabsaday, xeradan baan taliye ka noqday. Markii aanu Berbera la qabsaday, aanu Berbera ka soo noqonnay, xeradan aan degey, halkanaan taliye ka ahaan jiray. Maantana anigoo taliyihii ciidanka biliiska anigaa yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahaasaa mahad leh. Karateeriyadii ciidankaynu bilownay si oo la socotaan oo uu madaxweynuhu amray, guddi baa loo saaray wasiiraa iyo taliyayaasha ciidamada. Arrintaas way socotaa, insha Allah bismillahi kariim. Waynaynu ka midha dhalinaynaa, waynu gaadhaynaa yoolkaa madaxweynuhu inoo calaamadiyey ee ah in qofka la dhiso. Sarkaal marka la soo saaraya, sarkaalku waa leadership, waa hogaamiye. Hogaamiye waxaa laga doonayaa markaa horta inuu naftiisa hogaamiyo intaanu bini aadanka gaadhin ee hawshii loo tababaraya aanu gaadhin. Kow, waxaa laga doonaya inuu naftiisa hogaamiyo oo Ilaahay ku xidho. Haddii uu naftiisa hogaamin kari waayo, dee waxa weeyaan cid kalena hogaamin kari maayo. Waxaan hayaa warka oo ay ii sheegeen hoggaamada booliiska ee iga soo horreeyey shaqada ee aan ugu imi, iyadoo shaqada ciidanku ay tahay qoriisu dhiib. Taliyaha iga horreeyey Maxamed Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo nin badan saaxiib ahayn, halka uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya haddii Allah awoodda lay ogolaado. Halkaa uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya. Horaynu u soconaynaa, dalkeennaynu hormarinaynaa. Maalin walba halka inoo qabyadaa baynu gufaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, waynu isugu tegaynaa. Idinna waxaan idinka codsanayaa inaynu si fiicanna u wada shaqayno, iguna ducaysaan in Allah igu asturo. Allah idin barakeeyo. Waqlashii maadaamaan ciidanka iminka imi, waqlashiina waxaan ka bilaabayaa Mandheero, geelina wuu idiin soo socdaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.